Qisadani waxay ka dhacday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, waxaana ku saabsan tahay bas caan ah oo lambarkiisu yahay 375. Fadlan ila soco ilaa dhammaadka. Waxay ahayd habeen qabow oo dabaylo socdaan, bishii Nofembar sannadkii 1995-kii. Saacaddu waxay ahayd 12-kii habeennimo. Baska ugu dambeeyey ee ka baxa deegaanka Yuan Ming Yuan ayaa bilaabay socodkiisa. Waxaa wada baska darawalka, waxaa la socota gabar ka shaqaysa gudaha baska oo dadka toosisa oo tigidhada bixisa. Haddaba markii safarku bilaabmay, baskii muddo kadib wuu istaagay saldhig, wuxuuna qaaday saddex qof, wiil keligii ah iyo labo lamaane ah. Baska ayaa markaas sii waday socdaalkiisa. Haddana mar kale istaagay, waxaa soo raacday haweenayda weyn ah, waxayna fadhiday kursiga u dhow dhammaadka baska. Markaas kadib darawalku wuxuu si lama filaan ah u istaagay isagoo si adag u jiiday biriga. Waxa uu arkay laba qof oo istaagay waddada dhexdeeda, iyagoo u gacan haadinaya si ay u fuulaan. Inkasta oo aysan ahayn meel saldhig ah, haddana si lama filaan ah ayuu u furay albaabka, wuu istaagay. Waxaa soo fuulay laba qof, laakiin si dhab ah waxay ahaayeen saddex. Labada qof ee muuqday waxay qaadayeen qof saddexaad oo madaxiisu hoos u foorarsanaa. Dharkooda wuxuu u ekaa dhar dhaqameed duug ah oo aan dadka hadda xirtaan. Waxayna istaageen kursigii ugu dambeeyey ee baska, halkaasoo ay fadhiisteen, iyagoo qofkii saddexaad dhexda dhigay. Dhammaan rakaabkii waxay ahaayeen kuwo aamusan. Haweenaydii dada ahayd ayaa iyadu ahayd qofka ugu dhow ee ay fadhiyaan, waxayna si qarsoodi ah ugu eegaysay dhinaceeda. Dadka rakaabka ah ayaa dareemay wax aan caadi ahayn, wejigooda ma dhaqaaqayn, luuqadna kama soo bixin afkooda, jirkooduna wuxuu lahaa dareen aan bini'aadan ah. Dadka qaarkood waxay u qaateen inay yihiin jilayaal masrax ah. Si kastaba, cabsi iyo aamusan baa la buuxiyey gudaha baska. Markii uu baska socday, si lama filaan ah ayay haweenaydii duqda ahayd u istaagtay. Waxay ku qaylisay darawalka iyadoo tilmaamaysa in wiilkii fadhiyey hortooda uu wax ka xaday. Waxay ku andacootay inuu ka xaday boorsadeeda. Wiilkii wuxuu isku dayey inuu isdifaaco isagoo leh, "Sidee wax kaa xadi karaa anigoo hortaa fadhiyo?" Laakiin haweenayda kama aysan joogsanin qaylada, waxayna ku adkaysatay in darawalku joojiyo baska si ay u tagaan saldhigga booliska. Darawalkii wuu istaagay, wuxuuna labadaas qof ka dejiyey baska. Laakiin halkan ayuu shaki weyn ka bilaabmay. Markii ay baska ka degeen, haweenaydii si degan ayay iskaga dhaqaaqday. Wiilkii wuu la yaabay, wuxuuna ugu yeedhay isagoo leh, "Miyaadan igu eedaynay in aan xaday? Ma aadi mayno booliska. Taa beddelkeedii waxaad iigu mahadcelin lahayd inaan ku badbaadiyey noloshaada. Haddii aad sii joogto baskii, maanta ma noolaan lahayd." Waxay ugu dambayn u sheegtay in saddexdii qof ee baska soo fuulay aysan ahayn dad. Waxay ahayd shayaadiin qaab bini'aadan leh, waxaana calaamadeeyey in aysan lahayn wax dhaqdhaqaaq ah, wejigooda aan la beddelmin iyo lugo aan bini'aadan ahayn oo ay gaboodka ku aragtay. Wiilkii wuu iska tuuray hadalka, wuxuuna u qaatay in haweenaydu waalan tahay, wuxuuna gurigiisii ku laabtay. Laakiin subaxdii xigtay, waxaa la shaaciyey war argagax leh. Baskii 375 wuu lumay. Wuxuu si rasmi ah u baxay habeenkii, laakiin mar dambe looma helin raad, looma arkin isagoo maraya meel kamerooyin yaalaan, mana uusan gaarin goobtiisii ugu dambaysay. Maalmo kadib, nin deggan meel u dhow haro ah ayaa la soo xiriiray booliiska, wuxuuna sheegay inuu arkay bas ku jira gudaha biyaha. Boolisku waxay heleen baska la waayey 375. Waxaa ku dhex jiray saddex mayd: darawalkii, gabadhii ka shaqaynaysay baska, iyo qof saddexaad oo aan la garanayn, la rumaysan yahay inuu yahay qofkii saddexaad ee lala socday labadii qof ee cabsigelinta lahaa. Baska wuxuu ku jiray meel 100 kilomitir u jirta jidkii la filayay inuu maro, laakiin shidaalkiisa kuma filnayn masaafo intaas leeg. Kamarado magaalada oo dhan ma aysan qabin baska oo ka leexday jidka. Marka la furay haanta shidaalka, waxaa laga helay dhiig bini'aadan. Meydka saddexda qofna waxay ahaayeen kuwo leh wejiyaal ay ka muuqato argagax iyo afka oo furan sida qof daaqay cabsi laga warhelin karin. Haddaba su'aasha ay tahay in aad isweydiiso waa: muxuu ahaa dhacdadan? Ma jinni baa? Ma shaydaan baa? Mise waa arrin cilmi ahaan aan la gaadhin?
Sheekadaas ayaanay ilaa maanta Shiinaha u arkaan mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan ee aan weli xal loo helin. Dhammaad. Waxaa idiin soo diyaariyey channelka Qiso Channel, qisooyinka rasmiga ah ee ruxay dunida.